Xarunta cilaajka Daarutaqwa oo xarun lagu dabiibo dadka qaba xanuunada sixirka, isha iyo jinka, iyadoo dadka lagu daweynayo Qur-aanka Kariimka. Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukuli oo dhowrkii toddobaad ee u dambeeyey howlo shaqa ka waday xarunta cilaajka Daarutaqwa qaybteeda magaalada Burco ayaa maanta isagoo ku guda jira howlaha shaqe u adeega dadka lagu dabiibayo xanuunka ayaa waxaa xaruntaasi soo buuxdhaafiyey boqolaal qof oo wakhtigaasi u diyaar ah in laga dabiibo xanuunada kala duwan. Sheekh Cali Cabdiraxmaan ayaa waxa uu mid mid u raacay dadkii laga helay xanuunada sixirka, waxaanuu shiikhu soo bandhigay sixirkii kala duwan ee uu dadkaasi ka soo guray.
May maqashaan? Xaggee lagu sameeyey sixirkan? Burco ka xaggee?
Toga qarkiisa.
Toga qarkiisa. Maxaa loogu talagale?
In iyadana lagu waalo.
Iyada lagu waalo.
Dilaa baan ugu talagalay.
Ninkiinaad dishaan? Ninka qaabkee u disheen?
Maal baanu ku xidhnay.
Go' baa ku xirteen, geed ba ka soo laalaciseen? Ha, maskaxda ninka ka waale.
Ma waalay, anagaa qabanay oo xidhnay.
Ninkaa qabateen.
Tashuush baanu ku furnay.
Tashuush, hurdo la'aan. Kadibna?
Markii dambe anagaa qabanay, intaanu baxsiinay baanu qabanay.
Waa qabateen. May maqashaa aniga? Fur sixirkaa, fur meesha ku samayseen. Kani muxuu yahay horta? Sida
Guriga hooyadeed baa laga soo qod, madaxa lagaga gubaa loogu talagalay.
Madax in laga gubo waa maxaad? Furkanna maxaa ku jira? Kan tartiib hadaada tuuri waryaa. Muxuu yahay? Dhagaheeda ugu qabateen. Furka kalena?
Kantimuu ahaa ninkii Jaamac nagaga dhintay baa aasay.
Aasay. Timihii cidiyo. Way gogoyeen. May maqashaa aniga? Ma ka daynaysaan? Haaya, maya?
Daynaya, waa ballan, waan ka daynaya.
Sixir dambe u samaynaysaa? Imase qofada sixir samaysay riyaa?
Kulli reerka oo dhan, macalin ciyaalka yar yar baa.
Kulli u samaysay. Gabadhan ninkeedii qaabka u dhintay hooy, bal naga warbixiba.
Wuu xanuunsanayaa.
Wuu xanuunsanayaa.
Kabacdina wuu dhintay unbaa noo xigtay.
See loo u dhintay?
Xarig buu isku xidhay baa lagu Maro maro.
Xarig buu isku xiray. Maro isku xiray.
Dabeedna geed buu ka soo Dabeedna ninka halkaasuu ku dhintay.
Dadna geed buu kasoo Saasuu ku dhintay. Qadra adeer, see lagu haye?
Waan xanuunsanayaa.
Haye, xagee ku xanuunaysa adeer?
Walaahi madaxay xanuunaya, dhabarka, intan dhabarkay xanuunay.
Inta dhabarka waa gartay. Ilmaha imisaa kuu jooga?
Saddex.
Saddex caruur ah. Aabbahood mee?
Wuu dhintay.
Wuu dhintay. Allah kuu caafiyo, adna Allah ku caafiyo, asagana jannada Allah ka waraabiyo. Waxaana dhibaaya na sixraaya Allaha weyne waaxidka ah Allaha soo qabto.
Inaan arsaaqad ka helin.
Inay arsaaqad ka helin.
Iyaduna baarlays noqoto.
Waa ugu talgasheen. Xaggee lagu samey sixirka? Sameeyaa ku yidhi onadka ma ka tegaysaa reerka? Haymaya Haysaan baa ku yidhi.
Ka tegay. Qaar baa weli ku jira.
Soo fiiri. Magaca? Hinda. Xaggee ku xanuunaysay?
Araxda iyo meelka in badan. Araxda walaal iigu daray.
Allah ku shaafiyo, Allah ku caafiyo.
Ugu dambeyn, Sheekh Cali Cabdiraxmaan oo ah maamulaha guud ee xarunta Daarutaqwa oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu sii jeedo dhanka magaalada Badhan oo halkaasi uu ka bilaabi doono howlaha shaqee cilaajka Daarutaqwa.
Allah waayahanba gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, ayaa shaqadii cilaajintahayd aan ka wadnay biidnillaahi baari. Waxaa Ilaahay ka rajaynayaa inta noo timid inuu Ilaahay dhammaantood caafimaad taam wada siiyo. Inta sixirka la ildaran Ilahay sixir ka dulqaado. Inta isha la ildaran isha Ilahay inuu ka dulqaado. Inta jinka dhibaataynaya duraynayana Ilahayga casiiska waxaan u weydiinaynaa inuu Ilaahay ka dulqaado. Waxaan rajaynaynaa biidnillaahi baari, Ilahay hadduu noo soo fudeeyo, maalinta khamiista ah ayaan ku ekeen doonaa magaalada Burco sii joogisteeda iyo qur-aan saarkeeda biidnillaahi baari. Waxaan ku wajahanaa biidnillaahi baari gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Badhan baan aadi doonaa biidnillaahi baari. Waqti ayaamo yaroo kooban insha Allah biidnillaahi baari baan siin doonaa dhammaan insha Allah ummadda meel walba joogtana. Waxaan dhammaan u sheegaynaa aduu bisha ilaa garanaysaa shanteedii waxaan rajaynaynaa inaan ka bilowno gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Badhan.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.